Adduunka inta aan saarnaa, intaan maqlaa cudur xun oo loo dhinto oo dadka nafta ka qaado, cudur ka argagax badan oo ka sas badan oo ka foolxumo badan oo rabies ka daran weligay ma maqal mana arag. Haddana Ilaahan ka magangalaya. Assalaamu calaykum, Ramadaan mubaarak, soo dhawaada. Marar badan ayaa waxaan arki jiray Soomaali badan oo isku dacaadeysa ama isku xifaaleysa markay isku xanaaqsan yihiin, "Waraa tan raabiyay qabtaa" ama "Kan raabiyu qabaa," ayagoo qofkaas ay ka wadaan yani qofka xanaaqa badan. Waa maxay rabies haddaba? Rabies annagana u naqaano raabio. Raabio waa cudur laga qaado xayawaanka saliva-dooda ama candhuuftooda hadday ku taabato. Waa virus markuu xayawaanka ku qaniino laga qaado. Qaar baa xataa waxay leeyihiin xataa physical contact ama haddaa taabatid xayawaanka kugu dhacaya. Qaniinyada xayawaanadaas qabo ayaa laga qaadaa. Waxaa laga qaadaa xayawaanaadka sida mukulaalaha, eeyaha waxaa qabo, kabileyda aad baa looga helaa. Taas mar walba waa iska qabtaan kaar qabtada, dabcadeeyaasha, dawacadayaasha. Marka xayawaanka mammalska ay ku dhacdaa ay leeyihiin oo ilmaha nuujiyaan oo naasaha caanaha kule. Viruskan qofka markuu ku dhaco wuxuu infect gareeyaa ama uu saameeyaa central nervous systemka qofka biniaadanka ah. Maxaa central nervous system marka af Soomaali maxaa lagu dhahaa? Waxaa la dhahaa nidaamka neerfaha dhexe. Cudurkan marka markuu qofka ku dhaco oo uu qaato, isla markiiba hore kama soo shacbaxo. For example, qofkii markuu qaniino bahalka, qofka bad waxaa laga yaabaa inuu arkay eeyaa kale, for example, ku qaniinay meel yar kaa qaniinay ama mukulaal yaraa ku qaniintay ama kibile yaraa ku qaniintay. Markaas uu ku qaniino bahalka, cudurkii viruskii jirkaa uu ku fidayaa. Intuu ku fidaayana waqtigay qaata, waxay qaadataa bil adii, 3 week, 4 week, waxsaas adigaa baaray qaata, weekay qaadataa. Weegaas marka intuu cudurka is aruursanayo, qofka wax symptoms amale ama ma soo shacbaxayo. Laakiin markii waqtigii asaga uu is aruursado, replicationkiisa, incubationkiisa, wixiisa, taladiisa iyo awoodiisa uu iskaashato uu gaaro, wuxuu bilaabaa qofka inuu marka act gareeyo, qofka symptoms uu show gareeyo. Qofka waxaa ku dhacaya madax xanuun badan, qofka qandhaa qabanayso, qaar waxaa ku dhacay qabow, sida hergeb hergebaa loo qabanaya, qaaraa xataa ma tagaayo qofkii. Marka by that time markuu xanuunkii soo rito oo uu isbitaalka tago, dhaqaatiirta waxba uma qaban karaan. Dhaqaatiirta marka badi waxay baraarujisaa, siiba Western world, wadamadan horu maray way yaqaanaan, wayna iska educate gareeyaan. Hadduu qofka xayawaan uu qaniino, sida hadda xayawaanka mukulaasha guriga kuu joogto oo kaleeto, oo waa kuwa Maraykan hadda mukulaalaha waa la duraa, iyaa waa la duraa, waa dad waa xayawaan gacanta lagu hayo waa. Laakiin haddii gaal jidka iska maraayo, ey uusan aqoon intuu kusoo ordo uu qaniino, oo gaalo hore u socdo isbitaalku tagaa, wuxuu leeyahay waa la qaniin, ayagana cirbada jab siinayaan, ka hortag waayo. Haddii marka isla markaaba xayawaanka uu ku qaniin, intaa isbitaalka tagtay aan lagaa durin, cudurkaas hadhowto markuu fido oo uu isxoogeysto, wax laga qaban karo oo daawo uu leeyahay ma jirto. Cudurkan sidiisaba daawo ma lahan. Gaalada cuduray ka baqaan waa subxaan Allah ay ka ashahaataan, because waxay dhaheen waa sida siyaabaha ugu xunxun oo loo dhinto waay dhaheen. Cudurkan markiis ugu horeysay waxaa lagu arkay, yani sida la document gareeyey, 1955kii, 1955tii, yaa nin Iiraaniyana isbitaal yimid isagoo tabcaan oo xanuunsan. Waxay dhaheen waxaa qaninay dhaheen wolf rabbit wax la dhaho. Isbitaalka markuu tegay ay arkeen waxaan waxbay ka qaban waayeen. I think waxaan malaa waqtigaas vaccineka iyo waxaan isku diraa maysan u haynin xoogaa ka hortaga markuu cusub yahay ninkii. Marka maadaama ay awood u waayeen ay ku daaweyn ay ku caawiyaan, waxay bilaabeen marka inay document gareeyaan, ay video ka qaadaan ninkii. Marka waxaa lagu tusaa intaan soo saari doonaa. Waxa iga nixiya, iga shock igu rid, waxaa waaye qofka suu dhimanayo, cabsi cabsi waa siduu u dhimanayo qofka. Waxaa isleeda waxaana ma jireyna leeda. Subxaan Allah, al maxaa Ilaahay dhibaata naga haya. Cudurkan qofka waa la xirxirayaa, wuu xirxiran yahay, qofka ma fadhin karo, kor buu u taagan yahay, waa istaagaya, dhabarka kor u qaadaya, kor dabaduu aadinaya, lagu hoos aadinaya, afka xumbe ka da'aysa qofka, xumbeena afka, indhaha koray jiraan, wuu qaylinaya qofkii. Xanuunkaas waxaa u dheer qofkii wax la dhaho hydrophobia iyo aerophobia. Aerophobia waxaa waaye hawada qofka leyrta. Haddaa Hindiya waxay sameeyaan markuu qofka loo keeno, siyaabahay ku test gareeyaan waxay tahay dabeelay qofka ku hanfinayaan, babs intay qaataan babinaan qofka. Marka waa arkay isagoo hafanaya qofka oo sasaaya qofka. Yaha bay ku test gareeyaan qofka.
Marka waxaa leeyahay biyaha qofka markuu cabo, biyo intuu tuuro, asagoonba afka u dhaweyn, qofka biyihii intuu tuuro oo saso oo kaco, yacni calool xuma, yacni maba fiirsan kartid badaa qof calool jilicsan tahay. Waxay ku leeyahay marka waxa keenayaan waxaa waa esophageal spasm wax la dhaho. Qofka uu boodaya, fadhiisanaya, ma fadhiisanaya, biyaha cab. Marka qofkan oona haayo ama baahiyahaas dhuuntiis wax mari kara malaha. Qofka biyuhu rabo kusoo haliila, haddana ma u dhawaan karo, wuu cabsanaya. Adi final qofka xunbuu afka sii deynayaa, waa la xirxirayaa, silic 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 uu dhimanaya. Gaalki inta documentary soo duubay wuxuu yiri sanad kaste 6000 oo qof ayaa u dhinto. Waxaa meeshaan usoo fadhiista waxaa waaye, Soomaali haddaan nahay, eeyo badan, waxyaalo badan, mukulaalo badan aan iska soo kaxaysana. Stray cats aa jira, maalin kasta aan iska soo qabsano, cunto siino oo dhaan ala soo dhaweeya, oona ogeyn waxay yihiin, wayna qabaana laga yaabaa. Hadda maalin dhaweyd naag cadaan oo ka tagtay meeshaan wadamadan Maraykanka iyo Canada waxay ahayd, waxay tagtay Morocco. Maraykan markay tagtay vacation u aaday, ey jidka maraya kusoo orday, wuu xagtay. Puppy u ahaa, ey yariis waa nuuna ah, waxba kamay soo qaaday. Guriga markay timid, intay soo socotay jaa wiigkaa la qaatay, xanuunkii isu aruursaday, ayadana waxay kamay isafkarin, jaa way dhimatay, waa tagtay. Intuu yaryahay kaliya wax laga qaban karaa oo markas markiiba qofka yani uu dhawaal iqanin, hadduu war isbitaal ka tago wax laga qaban karaa. Hadday waqtiyadaas dhaafaan oo wiigagaas ay kasoo wareegto, right away maalintaas ahayn, qofkaas Ilaahay ha u naxariista. Waa aniga waxaan ka naxay marka sida loo dhimanayo, yani silic silic aan ka naxay. Yani geeri waa loo wada joogaa, laakiin weligii cudurka iga sisiiyo oon kaas ahayn ma arkin. Ilaa wadan adaan ka aamin galaa. Walaalayaalow, eeyaha waan arka Soomaali jidadka iska tutuuban yihiin. Eeyahan makulaalahan iska jira, kuwa badan oo qabaa jiray. Hadda anaga Maraykan waxaa la yiri, naa ka hadlaysan arka, waxay tiri haddaad xitaa inaa cirbad isku dirto Maraykan dadka insurance iska wada leeyihin, waxtinka insurance maysan lahayn. Waxay tiri 50,000 ana lagu diray dhahda, 50,000 waa qaali, waa allergeeda xataa lama goyn karo. Soomaaliyana maga u maleynaa inaan haysano anaga waxaas oo kaleeto. Walaalayaalo, eeyahan bahaladan aadan aqoonin iska jira, kana carara. Haddii la idin qaniinana, walaalo, inta dhaqaatiirta tagtiin iska fiirin. Ilaahina idin nabadgeliyaan idin leeyahay. Laakiin intaan soo saarayaa, fiiriya, Google gareeya, rabies la dhahaa, say dadka u dhimanayaan. Intan waan soo saaraya. Allahuma najaal, ilaah muxuu balaaya naga haya, Rabbiga raxmaanka. Ani kuleyba waxaas waa isasiyeen. Bal commentiga kusoo qora, bal waxaan si uleeyihin ani kaliya ku wareersan oo cabsidaas i gashay oo ani fuleey ahay in waxaan ila qabtiin rab wallahi inaan ogaado. Waa sase ani kuleyba meeshaan soo saari doonaa waxaan ay ka duubeen, ay ka report gareeyeen. Waan salaamayaa. Ramadaan mubaarak. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.